Abaha anu haa, meel halkaasaan ka qaadanay.
Ilyaas
Waan waxay inaad aad u mahadsantihiin. Horta niga qodobo badan baan kaga hadasheen oo xisbiga Kulmiye iyo Wadaniya. Anu horta iska bereliyaas Yusuf Faradhe, Hargeysaan joogaa. Nin Subeera walow Sacad Muuse Isaaq Sacada baan ahay Juraa Bukra. Noo yara xaaladda wadanka iyo 7 sano ee madaxweyne Muuse Biixi joogay wayn ka wada dhegsanahayo. Dee maalinba maalintii loo dhiibay meel bay joogtay, maantana meel bay joogtay. Wixii wadanka kusoo horeyna dee mas'uuliyad cid baa le oo wadanka iyo dalka loo dhaariyey. Yaa wixii wadanka ka dhacayna ama dad doorasho qoladii buurta fushabaad aad ugu celisay halkan maxaa buurta loo fuulay?
Qolada magaca qoladaada noo sheeg.
In yar in yar walaal.
Ilyaas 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 Yiris.
Buurta. Haye.
Qolamaad.
Haye. Anu nin Sacad Muuse baan ahay, Isaaq Sacada Jibraa Bukra Baha Camara reer Absiyooda, Hargeysa jooga, Jigjigeer ka jooga.
Ku soco.
Waxyaabo badan doona ka hadlay in yar halaha.
Soconaa ku soco. Mee hadalka adigaa la ku soconaa.
Waan ku soconayaa. Buurta lagu celiyana horta buurta la yidhaha, buurta la fuulay, buurta maxay ciidan galay, maxay sidan. Kow horta buurta markii la gelayay dadka buurta ma gelin Soomaaliya weligeed buur lama gelin. Sabab baa loo galay buurta. Waxaa loo galay doorashadiiba ayaa madaxweynuhu diiday waqtigeedii. Doorashadii waa tii ay golaha wakiilada saareen oo golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan soo diiday. Doorashadii oo la diidan yahay darteed baa buurta inaad keento. Horta buurta jibbe laguma gelin iyo cid talma gelin. Midda labaad, dacaaqin soo fadhiistay buurtaanu gelaynaa, buurtaan ku tashanay horta muu jirin. Ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro yidhi Cumar muu Cabdiraxmaan Ciro muu sheegin buu waxba. Cabdiraxmaan Ciro maalintii ciidanka la laayay madaxweynuhu tagay, madaxweynuhu ag taagnaa. Qofkii galay baa YouTube ku jirtay, qof walba ka soo raadi. Maanta madaxweynuhu soo agistay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana daad runta laga sheegin walaal oo been laga sheego, wax kale laga sheego waa kadeed. Wax halkood ku celceliseen maxaa? Midda labaad, mid kale jirta. Markii ciidanka iyo jabhadda isku dhaceen, dee ciidanka madaxweynaha xukumaa oo de waxa u igman taliyaha ciidanka blaiska, taliyaha ciidanka madaxweynaha xukuma. Waxaa la lahaa waa ciidanka ha u dirin nimankaas halkay joogaan, ilaa nin qoraysta ilan isma salaamayaanoo salaan kama dhaxaysee, xabadan bay is siinayaane, hawba dirin, hawba geynin, basaan khasaaraba u dhicin, ha u geynin. Isagoo arrin siyaasadeed kale madaxweynuhu ayuu ciidanka halkaa u diray, dookii nimadiina halka u dhinteen. Midda labaad, buurta lagu celiyay nimadeeni Hargeysa iyo Burco iyo Boorma, Burco iyo Berbere iyo waxaan jeedaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ku dhintay, nimadeenii tolkeen ahaa ama kuwaas mana saaqa ahayn. Kuwii ciidanka buurta lagu leeyay iyo kuwii Hargeysa ku dhimanayay labaduba nimadeeni bay ahayn ee doorashada iyo u gelayay mataqaanaa iyo dhibaatadaas.
Ee mudaharaadkii lagu
Markaad wax ka hadlayso labada dhanba waa laga hadlaa. Taasina way dhacday, tanna way dhacday. Haa, de inamadi kuwaas inamadeeni mayn ahayn, magarac bay ahayn, mana saaqa mayn ahayn. Kuwaas inamadeeni yaraa oo mudaharaadaya oon qoryo sidan oon faafashisan oo Hargeysa dhexdeeda doorasho ka dhexlaa bay ahayn oo musharaxooda hogaaminaya bay ahayn. Marka eeg, siyaasaduna inaad haddaan runta laga sheegin waa kadeed. Baashu qabyaalad maaha, siyaasaddu qabyaalad maaha. Dadkeenu qabyaalad bay siyaasadda u arkaan. Siyaasaddu qabyaalad maaha. Siyaasaddu qabyaalad maaha, qabyaalada laga saaro. Bahashu reer reer maaha oo Musabixi ku ag taaganay Siciid Sulub iyo wasiirka qorsheynta iyo kuwa ag taagani waa niman deegaanka kasoo jeeda Ciro. Haddana de eeg, haddana marka siyaasad ahaan la eego dadka madaxweynaha la tirsan yihiin, kuwa Ciro la joogaan oo qaar halkan xaafadan ka tirsan. Bahashu qabyaalad maaha, qabyaalada laga daayo.
Inagu
Reer baa reer weeraraya, reer baa la dagaalamay, xasbi jira.
waxaan leenahay
Maanta waddankeen caaqilkow, maanta waddankeen isbedel buu baahan yahay, isbedel buu baahan yahay. Isbedel buu baahan yahayna qof walba uu arkaya walaal. Maalintii 2017-kii bishii December ee madaxweynaha xilka loo dhaarinayay, Somaliland Garowe yar, Garowe yar u jirtay. Maantana inagii baa halkii Isaaq degnaaba maantana mataqaana Isaaqii baaba dhufays ku jiraba, iyagii khaatiyan taaganoo ciidan beelad samaystay oo ciidankeena qaranka la baadigoobaya. Marka walaalayaalow, shidaankan iska naarno, dalkeena iyo isbedel buu baahan yahay, bale ma jirto. Kan la dooranayaana waa Cabdiraxmaan un, ka joog ka tagayana waa Muuse un. Marka isbedel baynu baahannahay, wixii dhacay baynu kasoo kabanaynahay. Baasha qabyaalada laga daayo, baashu qabyaalad maaha. Haddii walaalkaa ku dhahdo waa kursi waan imanaynaana, ninka imanaya waan walaalkaayo Yaa ninkan ku hanjabaya waxoogaa kursi, waxoogaa kursiga iyo mataqaana oo ay ka raageen ba ka keenaysay, wax dhibaataa kuma qabo, waa walaalka kula dhashay, innagaba isku bahayno habar magaalada, waxba dhibaataa taa u arkin.
Muud galo.
Nin walaalkaa ka xanaaqsano kula kaftamaya kasoo qaado xogaa kursigana mataqaanaa ka raagayn, waxaasna dhibaato male. Waa inamadeeni, waa walaalaheen, waxba ma kala lihin, kuwii wada dhashay wada mataqaana.
Ciidankii jebiyey oo dalkii jebiyey oo dadkii kala jaray oo gobollo dhammaynaba goyna maamulo kala samaysteen oo jabhado ciidan ciidanba beeliyad samaysteen oo Somaliland qori isla wada hoos fadhido inaad tahay, haddana Muusaan iska jeclaanayaayoo ii joogaya. Wax kale sheegaysaa. Somaliland jacayl maaha. Ninka sidaa u fikiraya nin Somaliland jecel maaha. Wax kale, war wax kale jira sheega yawlaan.
Maya.
Anigu Somalilantan doonaa waxa weeye tii Muuse loo dhibay.
War caaqil, namaad fahminba, namaad fahmin. War namaad fahmin. Haddaad doonto Faysal Cali Waraabaan dooranaynaa anagu haddaan doonnaba, ilaan shacabka reer Somaliland baanu.
Iyarkaadi, iyarkaadi, iyarkaadi adeer, iyarka soo hadalkaagu muu hayn. Hadalka anaa kaga jawaabay, muud galin adeer. Labadii qodob baan kaga jawaabaya. Soo labada qodob ma ahayn Cabdiraxmaan Cirro Soomaaliya oo uma jawaabo? Ta labaadna soo ma ahayn muxuu uga hadli waayey ciidankii buurta galay? Soo labada kelmadood ma ahayn?
Haa, labadaa kelmadood ba ahayd.
Muud galana kaaga jawaabaya haddaba. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maaha, wasiirka shacabka Somaliland buu nin mucaarad u kaa xilka hayuu mucaarad u yahay. Soomaaliya mucaarad kama, waxba kama dhexeeya. Markuu xilka yimaadaabuu Soomaaliya u jawaabaya, markuu xilka yimaadaabuu Soomaaliya la dagaalamaya, markuu xilka yimaadaabuu diblomaasiyad Soomaaliya kaga adkaanaya. Adeer Abshirow, taa niyadda geli, taa mid waa taas, taa ku seexo. Qodobka labaad baan ku raacinaya. Soo buurta maaha? Buurtayna ma cadhaysan baa galay, shaqana kuma lahayn. Wuxuu ga hadlaana waa dembi. Haddii Muuse kuwii waa loo tego, waa lala hadlay, inamadaa yar waa cadhaysiin, cid ha u dirin baa layihi, ciidan ha u dirin. Muuse lagu yidhi adeer. Laascaanood ayaa lagu yidhi war ciidanka ka saaro iyo shacabkii ciidanka kala fogeeyo. Maatidaa yare maalintii mudaharaadaysa yaacaysa waa inta qaboonada hadday kulaatay qof walba gurigiisu biyo u doonanayaa. Ciidanka celi, xeryahoodii ku celi. Muuse wuu diiday. Soo Cabdirasaaq ma ahayn ninkii aad leedahay ninkii baarlamaanka keeneen? Ninkii baarlamaanka keeneenaa kaaga jawaabaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Uguma indhay noqotid dee wuu diiday adeer. Indha indhoo kale kuma noqon karo buu leeyahay, dhiig baan leeyahay. Wuu diiday, isagaa diiday, xaqna wuu lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Cirri muu geynaya, xaq buu lahaa inuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Dadkiisaa soo doorto, xildhibaan buu ahaa, Laascaanood baa laga soo doortay. Kuwii soo doortaa la laayey, ma garat?
May, waxaa ka hadlaya markii guddoomiyaha baarlamaanka loo tarjumayay.
Dhegeyso. Dhegeyso adeer. Horta Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer. Ina Muuse la maxkamadeeyo, Muuse la dilaabo xaq u leeyahay. Muuse la maxkamadeeyo, wasiirka ciidankiisa la dilo, Nuux Taani Muuse la dilo, la maxkamadeeyo, taasuu waajib ku yahay. Ina Dowdar ina maaha, ina Cabdirasaaq Khaliif ina afka lagu taago. Ninka dalka laayey, caruurta laayey, Hargeysa ku laayey, Laascaanood ku laayey, wadanka kala jaray, dhibaatadaa geysta waa Muuse adeer. Xilkana isagaa haya.
Waayahay.
Cabdiraxmaan Cirana buurta Somaliland, dhaqanka Somaliland oo dhan ayaa u tegey.
Waayahay.
Waxa la inamadaasi waa cadhaysan yihiin, buurtaasay galeen, ha u tegin, ciidan ha u dirin, buurtoodaasay joogayeen, dhulkana annagaa iska lahayn, dhulka yagii buu ahaa, guryaha yaga guryo ka mida bay joogeen, guryahoodii bay joogeen. Wuxuu ciidan ugu keenaa inama cadhaysan hubsita oo hubaysan uu yidhaa ordo soo laaya afarta Garxajisee buurta galay. Markuu yidhi iyagii baa laayay oo xaqaa dilay adeer. Markaa Muuse eedu dul fadhidaaye, war meelaha kalaa la marmaraysaan dadka xanuunsanaya ee hadalladii Muuse sitow. Muuse waajibay in la dilo.
Maya, Maya, ta waxaan kuri inaad hadalladii Muuse ma wada annaga.
Hadalkii yarada Maxamed Musaa yara kala.
Maxaa liba inantaa may raac baa siinaya in adeer inantaas xaq le intaas hadlaysa.
Okay.
Soco in adeer, soo dhawow, may raacay, inantaas xaq le in adeer way hadlaysa.
Haa, inaadeer, waan ku salaamay. Meeshan maxay hayday?
Soo dhawow.
Odaygii baa lagaga hadayaa muxuu ahaaye odaygii fulayga ahay kasoo cararay ciidankiisa. Marka dadka waxba lagama dhaadhicin karay. Waxay ku leeyihiin Buurtuu galay, Ciraa geli, Cira ma gelinen. Dadkan waxay ahaayeen dad caruurihii iyo dhalinyaradii mudaharaadaysa, dadkoodii la laayay oo ka cadhooday baa buurta galay, ma garat? Xisbigan umay gelin, wadani umay gelin, waxay u galeen dadkii mudaharaadayay ee taageersanaa xisbiga ee maxay ahayday si sharciga ku mudaharaadayay ay xabadda Muuse Juudaan la dhacay ayay u galeen, maxay ahayday, buurta. Markaas dadkan waxaabay u haystaanba, maba garana anigu, tolo miyaana iskuulla tegin baan anigu idhaahaa. Waxay u haystaan inuu Cira madaxweyne ka yahay Somaliland, uu 7 sano ku fadhiyay. Cira ciidanka jabiyey, ninkaa nagu ducfururay, annagoo dad la dagaalamayna. Dadkaad la dagaalamaysa maxaad ula dagaalamaysaa? Dad reer Somaliland bay ahaayeen oo khalad miyaan ahay inaad la dagaalantaan dad reer Somaliland oo wadanka kulele, inaad la dagaalantood hooyooyinkood rushaysidood aad waxaad ka cabanayseen ininkoo dhan lahaydeen afweynaan ugu sameeyey, Siyaad Baraan ugu ayaa dadkii ay ku samaynayaan. Dadkan aqli ma laha, aqligu futadu kaga yaala. Wallahi anu ma xishoonaye, ma garat? Marka aqli ma laha. Waxay ku leeyihiin ninkii baarlamaanka fadhiyey muxuu u tegay, xisbigan buu ka tirsanaa, muxuu see u sameeyey? Ninku ma hooyadii oo la rusheynaya buu ayuu eegan lahaa? Dee wuu iskaga tegay. Miyaanu dhiig lahayn oo damiir lahayn? Waa maxay khaladku sameey? Baarlamaanku noo fadhiya, baarlamaanku noo fadhiya, baarlamaanka wuu tegay. Dadkoodiiba uu Muuse rusheynayay ayuu maxay ahayd uu la dareen noqday, uu diidu kasoo horjeesto. Aniga hadda maanta marka dadkayga haddii lagu soo jeesto, anigoo naa Garxajise, dee maxaa aniga aan dabada ugu lalaya dad shisheeye ah? Dadkayagan ayaan ka mid noqonaya, ma garata? Waa saasoo kale weeyaan. Wixii laga cabanayay iyo dhibaatadii Soomaaliya geysatay ayay iyagu samaynaya, Muuse samaynaya. Asalaam baan ahaan jirnay caynka wixiiba iyagu hadda samaynaya oo dadka ula imanaya, oo dad muslimay dhiigoodii daadinaya, oo dad maxay ahayday dad wadankii lele oo iyagu usoo halgamay bay maxay ahayday ayay rabaan inay yidhaahaan maaha reer Somaliland oo waa Daaroodo, waa Huwanta oo waa Garxajiso, waa caynkan. War waxaas waa khalad, iska daayo oo maskaxda ka fikira, maskaxda laga fikira, dib isugu noq oo buug iyo qalin qaato oo maxaa saxa oo maxaa khalada dhaha. Ciraa wadanka haya, Ciraa madaxweyne, Cira madaxweyne muu ahay? Cira wuxuu ahaa shacab sidayda, sidaan anigu shacab u ahay ayuu haddana weli u yahay, aanu shacab u ahaa. Waxa madaxweynihiisu wuxuu ahaa Muuse Biixi buu ahaa. Muuse Biixi baana khalad ka sameeyey, qarankii qaawiyey, maxay hayday dad reer Somaliland rusheeyey oo laayay, oo hooyooyinkii iyo maatidii iyo dadkii maxay hayday caruur iyo maxay ciroolo aanu kala saarin, salaadiintoodii, garaadadoodii, waxoodoo dhan wada rusheeyey. Khalad weyn bay ahayd. Haddana dad mudaharaadayabu maxay hayday uu xabad la dhacay. Waa laga maxay hayday dadkii qabiilkoodii iyo dadkoodii baa buur galay. Buurtana annagaa deganan oo waa xaafadda iyada, waa meeshan deganay. Marka Cirana annaga buurna muu saarin, dadkaana uma dirin, ee dad dadkoodii la laayay, hablahoodii maxay ahayd suuqa dhexdooda lagu jiijiidayay, xabada dhalinyaradoodu iskuuladii jaamacadaha soo dhamaystay xabada maxay ahayd lagu tuujiyey ayay ahaayeenoo ka cadhooday, ma garat? Marka indhala-aanta heega iska daaya, wallaahi indhala-aanta iska daaya. Waan ka baxay anugu hadda.
Waayo, Libax waa seen, Libax soo dhawow.
Aqalow, in yaraan ku idhaahdo, adaan rabay inaan su'aal yar
Maxamed Baalaxa, waan ku salaamayaa.
Hadalka Libaax.
Waxaad ka hadlayseen waxa weeyaan ciidanka iyo Somaliland iyo madaxweynaha jira imika iyo mucaaradka iyo waxa kale. Waxa weeye annaga madaxweynaha Somaliland ciidanka.